Waxaan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena guudmarka ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, fadlan waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto oo channelkan aad follow dhahdo, sidoo kalena aad subscribe inoo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si fududa ku heli doonto ciyaaraanka kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen, kaasi oo markaa la tilmaamaya in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Tarkiga aysan awoodi karin in ciiraankani guud ahaanba milkiyadiisaba ay la wareegaan. Sidaasi darteeda kooxda Chelsea oo muddo aad u fara badanba aad loola xiriirinayo, doonaysana inay geeyaan gegada Stamford Bridge, hadda riyadaasi waa ay rumoobaysaa, maxaa yeelay kooxda reer Turkey waa ay awoodi la'dahayba in guud ahaanba ay markaa la wareegto ama iibsataba xidigga amaahda kula jooga ee Victor Osimhen. Waxaana Chelsea la leeyahay sanadka cusuba si fudud ayay kusoo heli kartaa in ciiraankaasi Osimhen ay geyso horyaalka Premier League. Manchester United ayaa markaan kusii dhowaanaysa sheekada ku aadan dalabkii toddobaadyadanba soo jiitarmayey ee waryaanka kooxda kubadda cagta Sporting ee Victor Gyökeres, kaasi oo markaa beryihii ugu dambeeya noqonaya xidiga ee si weyn kaga dhex muuqanaya shaashadaha suuqa iibsiga ee ciyaartoyda qaaradda Yuruba. Laacibkani ayaana aad loola xiriirinaya kooxa aad u fara badan oo Manchester xitaa dhankeeda ay qalqal xooganba ay ka muujisay, sida Barcelona, Atletico Madrid, Manchester City iyo Bayern Munich. Dhammaantooda ayaa si weyn loola xiriirinaya ciiraankani Victor Gyökeres. Saasi darteeda Manchester United ayaa hadda noqonaysa mid ay diyaar u tahay in guud ahaanba ay soo gabagabayso sheekada ku aadan ciiraankaasi Victor. Barcelonana waa ay ka dhawaynaysaa hamigeeda ku aadanaa inay markaa rumayso qorshaha ku aadan Maxamed Salah inay geeyaan garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Sida laga soo xiganayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, arrintaani durbaba waa ay bilaabaysaa kooxda kubadda cagta Barca, maadaama ay xilligan u muuqanaysa Barcelona fursad aad u wanaagsan, inkastoo maamulka kooxda Liverpool uusan ka muuqanaynin rajo ah in ciiraankani heshiis waqti dheer ay kusii abaalmariyaan. Saas darteeda Barcelona waxay doonaysaa in ay dalab deg deg ah ay ka gudbiyaan xidigaasi Maxamed Salah. Manchester City oo aad u dhibaatoonaysa xil ciyaareedkani kadib dhaawacyadii kala duwanaa ee soo wajahay kooxdaasi ayaa markaa doonaysa waqtiga kan xaadirka inay u dhaqaaqaan xidiga kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee Adam Wharton. Ciiraankani ayaana markaa loo arkaa inuu noqon doono bedelka Rodri, oo guud ahaanba ay maamulka kooxda kubadda cagta City ay sheegeen inaan rajo laga qabin kusoo laabashada waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola ayaa dooq aad u wanaagsan markaa u arkaya iskudayga ku aada Manchester City ciiraankaasi Crystal Palace ee ka tirsan ee Adam Wharton, kaasi oo markaa loo arkayo inuu yahay ninka keliya ee suurtagelin kara inuu buuxiyo booska Rodri oo markaa ka dhaawacan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaraanka ku jahwareersan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Dani Ceballos ayaa dhankiisa markaa la sheegayaa inuusan ka dhaqaaqi doonin horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka, kadib markii laacibkani uu boos joogtaa ka waayay mustaqbalkiisa, aadna ugu fashilmay in uu dhacdooyin cajiib ah soo jiidasho lehna maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uusan usoo bandhigin. Qeyb kama ahan ayaa la leeyahay hanka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Master Carlo Ancelotti. Waxaana hadda la leeyahay xidigaasi ayaa suurtagal ay noqon kartaaba inuu dib ugu laaban karo kooxda Real Betis, maadaama ay jiraan dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska in dalabyo markaa kasoo gaarayay. Laakiin Dani Ceballos ayaana markaa sheegaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Dhinaca kale, Barcelona waxay diyaarinaysaa ololihii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku qaadaan maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao si ay markaa ula soo wareegaan xidiga Nico Williams. Da'yarkani kasoo jeeda dalkaas Isbaanishka Nico Williams ayaa shakhsiyan ba la aaminsan yahay inuu aad u xiiseynayo kubirista kooxda kubadda cagta Barca. Hase ahaatee muddo ayuu ku dhowaaday, inkastoo xilligaasi aysan awoodeynin Barcelona markaa inay la wareegto xidigaasi. Waqtiga kan xaadirka Barcelona ayaa doonaysa hankeeda inay kor u qaadaan si ay markaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Atletico ciyaaraankaasi marka uu ka tirsan yahay Nico Williams marka ay la soo wareegaan. Bilbao ayaa horey u sheegtay inuusan si fudud kaga dhaqaaqi doonin xidigan Nico Williams, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxay aad ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka wanaagsan xil ciyaareedkani xidiga reer Brazil ee Raphinha. Aabaha dhalay Neymar Junior ayaa sidoo kale afka furtay kadib markii uu caddeeyey in wiilkiisa uusan wax cilada uusan lahayn, taasina marka uu ku tilmaamayo inuu ka wanaagsan yahay dhammaan xidigaha waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya qaaradda Yuruba. Waxaa soo baxaya warar isdabajooga ee ku aadanaa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal oo gebi ahaanba ka biyadiidan sheekadani hurdada uu dheereysanayo lacagta aadka u faraha badan ee madaxa la qabsanayo uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Saas darteeda maamulka kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaana markaa guud ahaanba doonaya in heshiiskiisaba ay kansalaan, sidaas darteedana iska macsalamayeen laacibkaasi. Inkastoo eedeymo kala duwan uu kala kulmay madaxa sare kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal Neymar, haddana waxaa soo baxayay dhowr kooxood ee kasoo jeeda dalkiisa inay gebi ahaanba ay ka biyidiiyeen.
Inaysan Neymar markaa la soo saxiixanin. Sidoo kale kooxda Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalka Maraykanka ayaa dhankooda ayana la sheegay in ay aad u doonayaan ciyaaraankaasi Neymar Junior, laakiin aabbaha dhalay ayaa markaa ku tilmaamay wiilkiisa inuu yahay mid tam ah, sidoo kalena ciyaari kara tartan walbo ee dunida markaa laga ciyaaro. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana markaa dhankeeda doonaysa in ciriiri xoogganba ay geliyaan madaxda sare ee Manchester United oo maalmahanba aad ugu mashquulsan mustaqbalka ku aadan xidiga Christopher Nkunku, kaasi oo markaa la tilmaamayo in waqtiga kan xaadirka suurtagal ay tahay inuu ka dhaqaaqo gegada Stamford Bridge. Chelsea waxay doonaysaa isbeddel aad u wanaagsan inay samayn doonaan, inkastoo Nkunku uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Chelsea, haddana waxaa la leeyahay waxa ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay lumin kartaa xidigaasi Christopher Nkunku. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana markaa kula soo biiraysa Manchester United damacani ku aadan ciiraankani Christopher. Ugu dambeyntiina, agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Barcelona Deco ayaa mar kale ku adkaysanaya in gebi ahaanba aysan jirin xiriiro kala duwan oo ay la soo sameynayaan kooxaha ka dhisan qaaraddaas Yuruba saxiixa ku aadan xidiga Pedri, balse Deco ayaa markaa doonaya in xilligan uu la fadhiisan doono, wadahadalna markaa uu la yeelan doono wakiilka ciiraankaasi Pedri, taasoo meesha laga saari doono in ciiraankan uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Pedri ayaa heshiis kula jooga kooxda kubadda cagta Barca wuxuu ka dhacayaa Juun sanadka 2026. Barcelona waxay doonaysaa in heshiis waqti dheer ay ku abaalmarin doonaan si guud ahaanba hamigooda meesha looga saaro kooxaha ugu faraha badan ee kasoo jeeda Premier League oo damacsan inay la wareegaan xidigaasi. Pedri ayaana markaa kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysaa heshiis gaaraya tan iyo 2029 ilaa iyo 2030-ka inay markaa ka saxiixan doonaan. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Barcelona Deco ayaana markaa sheegaya in kalsooni weyn uu ku qabo arrintan inay soo gabagabayn doonaan, maadaama labadii toddobaad ugu dambeysay Barcelona jaawareer xooggan ka qabtay damacaani kala duwan ee ka soo yeeraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Yuruba.